Waa maxay sababta wax walba u noqon waayeen sidii aynu ka rabnay oo dhammaystiran? Waa maxay sababta ay wax walba isku beddelayaan, wakhtiguna had iyo jeer u yahay marin aan isbeddelin? Maxaynu dhammaanteenba dunida u imanay inaga oo ka ooyeynaa? Maxaynuse uga ooyeynaa marka aynu ka tegayno amase ay naga tegayso? Maxaynu uga cabsanaa bilowga inagoo jecel dhammaadka? Had iyo jeer maxaynu ugu dagaalanaa wax aynaan dooran sida isirka, dalka iyo jinsiga? Dhammaan ma aynaan dooran inagu, isla markaana iyaga dartood ayaynu u dagaalanaa, inaga oo la dagaalamayna wax aynaan garanayn sida timaadada ama mustaqbalka. Sababta oo ah noloshu waa halgan, halgankaasi oo ah loolan u dhaxeeya rabitaankeena iyo xaqiiqada. Noloshu waa rabitaan aan lahayn dhammaad, xaqiiqaduna waa mid ka madax bannaan rabitaankeena. Sidaa darteed mar walba rabitaankeenu waa mid ka fog xaqiiqada oo si dhammaystiran iskuma hantaan mar walba, waa kuwa isa seegaya. Xaqiiqadu waa miisaan iyo halbeeg jaangooya nolosha, rabitaankuna waa nolosha. Xasiloonida iyo nabdoonida noloshu waa aqbalaadda xaqiiqada iyada oo la xakameynayo rabitaanka. Xanuunka noloshuna waa rabitaanka aan dhammaadka lahayn oo la xakameyn waayo. Noloshu macno ma laha, laakiin inaga ayaa macno u yeelna ama u samayna macnaha, taasoo ku xidhan habdhaqankeena. Haddaynu Qur-aanka ka baadhno nolosha, waxay naga soo horbaxaysaa aayad ka mida aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee waaweyn, aayad baaxad weyn oo aad u layaab iyo irkagaad badan. Waa aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay: la shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamara wala alleylu saabiqu nahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun. Qoraxdu uma abuurna ama qoraxdu ma gaari karto dayaxa. Qoraxda iyo dayaxu isma gaarayaan. Habeenkuna maaha mid ka hormari kara maalinta. Dhammaantood qoraxda, dayaxa iyo xidigahaba waxay ku dhex sabaynayaan udubdhexaadkooga ama se ay ku wareegayaan. Tani waa nidaam rabbaaniya, waa nidaam Ilaahi subxaana wa tacaala nolosha u dejiyey, waana sirta nolosha